In qaybta ugu badan aan maanta annagu dowlad hoose ahaan aan qaadan doono haddii Ilaahay idhaahdo. Iskuulka la yidhaha iskuulka wiilasha Boorama la odhan jiray Cabdiraxmaan iyo iskuulkanba waa iskuulkii aanu ka soo baxnay. Waanu u qabyaaladaynaynaa, waanu u hiilinaynaa, iskuullada kalena way ka mudan yihiin.
Anigoo ku hadlaya arday dugsigan ka baxday Sheekh Cali Jawhar 1984, 85 oo maanta leh group.
Gacmaha la isu qabsado. Maanta tirada dugsigan ka baxday ma qiyaasi karno inta nool marka la yidhaahdo markaa.
Xafladani ayaa ka dhacday dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Ujeedka munaasabadani ayaa daarnayd afur wadareed kulmiyey dhammaanba ardaydii ka baxday wakhtiyadii kala duwanaa iyo maamulayaashii hore ee dugsiga soo maray, kaasi oo loogu gogol xaadhayo kulan weyne loo qaban doono dhammaanba ardaydii dugsiga ka baxday si loo hirgeliyo barnaamij la magac baxay Dugsigaaga Dayactir. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadani culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta dugsiga, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Runtii waa noo farxad inaad maanta qayb ka ahaataan afurkani, waana markii labaad een dugsiga qabsanno afur noocan oo kale ah. Maantana laakiin uu leeyahay maaragtaanaye awooddiisii, maadaama ay madaxdii degmada iyo gobolkuba ay joogaan. Runtii dugsigan maanta aad martida u tihiin eed joogtaani waxa weeyaan waa dugsigii sare Sheekh Cali Jawhar, waana dowladnimada maanta aynu ku faanayno dugsigii lagu ukumay ama lagu dhisay. Runtii wax iska bedelay ma arki karaysaan, maadaama idinku tihiin waalidkaygii ood ahaydeen dadkii dugsigana soo maamulay oo madaxdii dugsiga soo maamushay maanta inala joogaan, Macalin Xaamud iyo guddoonkii wasaaradda waxbarashada iyo kii degmaduba ay nala joogaan. Waxaad arkaysaan dugsiga maanta quruxda iyo bilicda ka muuqataay tan iyo maalinkaad ardayda ka haydeen ilaa maantana ay tahay maaragtaani kii sii taagnaa. Taasina waxaa sharaf u ah maamulayaashii kala dambeeyey ee dugsiga soo maamulay ayaa maanta isaguna ku fara adeegay inuu dugsigu saa u qurux badnaado oo horumarkaa aynu ku gaadhno. Runtii ujeedka labaad een doonay inaan iga xasuusiyo, dugsigu wuxuu qayb libaax le ka yahay waxbarashada gobolka, maadaama aad aragteen korukaca xagga dhinaca waxbarasho ee dugsigu maanta uu marayo. Fasalada dhammaantood dugsiga maanta ku kooban yahay waa lagu wada dhigtaa runtii. Waxaana noo sharaf ah, taasi waxay ku xidhan tahay tayeynta aan waxbarashadii tayeynay, aanu kor u qaadnay, hadday tahay xafiiska maamulka ee macallimiinta iyo ardayda dhexdoodaba. Waxaanan ku dhiirannahay inaanu qayb ka noqonno oonu horumarino dhinaca waxbarasho si aanu qayb uga noqonno horumarka baaxadda leh waxbarasho ee gobolkeena iyo ka Somalilandba.
Ujeedada kooban ee maanta aan isugu yeernay waxa weeye, aad shantii sano u dambeysayba dugsiga insha Allah waxaa ka socday, shantii sano u dambeysayba dugsiga waxaa ka socday dayactir ballaaran oo hadday tahay wasaaradda, hadday tahay bulshada, hadday tahay macallimiinta iyo maamulka ay ka qayb qaadanayeen. Shantaas sano ugu dambeysay halkay ka soo bilaabantayna waxay ahayd marka intii hore laga yimaado Khayr Allah siya Macallin Xaamud oo ku far adeegay iyo maamulkii maamuladii ka dambeeyeyba dayrkaa dugsigu leeyahay maanta ku far adeegay. Qodobkii labaad aan ku dhaqaaqnay waxay shantaas sano ugu dambeysay in dayrku burburay, albaabadiisu ay wada furnaayeen oo ay wada jajabeen. Khayr Allah siiye guddoomiye Jeeke oo ka mid ahaa guddoomiyaashii ugu wanaagsanaa wasaaradda soo mara ayaa shaqo fiican nagala qabtay. Halkaas markaa hayaankii dayactirka dugsigu ka soo bilaabmay ah. Waxay noogu xigay xafiisyadii dugsiga iyagana inaan hagaajino insha Allah, iyadoo tamarteeda ay hooseyso. Waxaa noogu xigay markaan kari weynay inaan u qayshano haddana wasaaradda waxbarashada. Khayr Allah siiye guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada Nurudiin oo isaguna mataqaanaa si adag noola howlgalay. Waxaa noo suurta gashay in dugsiga oo jiingadiisu wada dalooshay oo wada daadinaysay mataqaanaa iyadna aan ku guulaysano oo aan dayactirno. Damcu kolba meel buu taagan yahay. Waxaas nidhi haddana ma intaan ba lagu istaagayaa? Waa maya. Damac kalaana sii galo aan nidhi haddana waa dugsigu maadaama ku mid yahay dugsiga ummadda ugu qiimaha badnaa, waa inuu helo dayactir intaa ka ballaaran, oo hadday tahay mataqaanaa galaasyada, hadday tahay dibadda oo marmar la dhigo, hadday tahay laba garoon oon qorshaysanay. Marka saddex qorshe ayaan marka yeelanay. Kow waa dayactir guud oo dugsigan ku sameynay meelaha noo dhiman. Laba waa garoon kubadeed iyo garoonka mataqaanaa tennis ballka iyaguna aan hagaajino, iyo dayrka oo fancy aan ku xidhno, silig aan ku xidhno, si mataqaanaa wixii amnigiisa u sugnaado. Marka waxay ka maarsami weyday inaan isla soo qaadno aan idhaahno waar dadkii dugsigan ka baxay cid kale dugsigu ma lihine aan u qayshano. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan abaabulno kulan ballaaran oo weyn oo aan ku casuumayno wax alla wixii dugsigan ka baxay oo idil, oo aan leenahay ka qayb qaado dayactirka ama baahiyaha dugsigaaga ka qayb qaada inaan ugu magac darno. Waana saddex qodob.
Kow waxa weeye waa dayactirka meelaha noo dhiman. Laba waa laba garoon oo dugsigaan u samayno. Saddex waa dayrkaasoo mataqaanaa aan hagaajino, aan ku isagana aan hagaajino. Saddexdaa qodob baa noo qorshaysan, wayna noo qiimaysan yihiin oo waan qiimaynay hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka idinka waxaan isugu kin yeernay, maadaama aad tihiin dadkii noogu lex jeclo badnaa dugsiga markaan la joogno, maadaama aad tihiin dadkii indhaha magaalada u ahaa, inaad nala hawl gashaan ood nala dagaalantaan oo xitaa qorsheeyowga aan rabna inaad wax nagala qortaan diyaar aad noogu noqotaan, oo annaguna waa noo diyaarsan yahay hawshii. Markaan nila nimaadna hadduu la idhaahdo aad nala hawl gashaan oo kulankaasi siduu noogu qabsoomi lahaa aan rabna in dadkii bahda dugsiga u ahaa ay iskugu yimaadaan dugsiga lagaga qayb qaato dayactirkiisa, inaad meel fog nala gaarsiisaan oo hadduu Ilaah idhaahdo mataqaanaa aad nagala qayb gashaan.
Waxaan dowladda u sheegayaa, dugsigani waa taariikhi. Haddii uu meesha ka baxo, gobolka Awdal buu taariikh u yahay, dowladda Somaliland ee maanta jirtuu taariikh u yahay. Haddii dugsigaasi uu meesha ka baxo oo astaantii lagu yaqaanay Sheekh Cali Jawhar ahayd tu aanan ahayn u yeesho, wax badan baa meesha ka baxaya. Marka waxaad nala qaban kartaan waa in nala qabto. Annagu intii aan qaban karaynay waan qabanay.
Intaa kadib madaxdii kala duwanaa ee kala soo qayb galay ayaa hadalka ka daba qaatay, islamarkaana soo dhoweeyey munaasabadani.
Xaqiiqo weeyaan waddankan xaggiisa dambe, inta horteedna maahayna, inta xagga dambe waxay u baahan tahay dee wax ka qabasho weyn bay u baahan tahay. Waana halkii dee dowladda Somaliland ee maanta joogta lagu aasaasay weeyaan. 3 bilood baa halkan la fadhiyey. Dowladda waxaa ficlay inay barjad ugu darta maaragtay iskuulkani, ama dowladda hoose ha noqoto ama tudhax ha noqotee, xagga horta waa laga gabay oo in barjad loo sameeyay ahayd, maadaama uu taariikhda caynkaasa leeyahay dugsigani, in dee la tixgeliyay ahayd. Laakiin nasiib wanaag dee waxaa jooga dadkii ka baxay baa jooga, guddiyadii waxbarashadaa jooga, maamulkii waxbarashadaa jooga, kuwii dowladdaa jooga. Waxaan diyaar marka loo noqon doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, hawshaa laga dhawaajiyey ee wax ka qabashada dugsiga. Dugsigu xagga dambe ciddii aragta aragtay aad buu u liitaa. Xaggan oo ardayda waxay u taqaanaan, runtaan inii sheegayaaye, xagga Yurub bay yidhaahdaan, xagga dambena Afrika yidhaahdaan, oo magacantaasuba leeyahayba. Waana dugsigii Sheekh Cali Jawhar, waa dugsigii taariikhda lahaa weeye.
Waxay igu tahay qiimo weyn. Horta iskuulkani waa iskuulkii anugu aan ka baxay 1989kii, lodkii ugu dambeeyey ee ka baxay baan ahaa, 88 to 1998 89 ayaan ahaa, xilligii ay jirtay dowladdii Soomaaliya dad ka baxay baan ahaa. Saddexdii sane oo hore ugu horreysay waxaan kusoo qaatay Maxamuud Axmed Cali iskuulkii la odhan jiray. Iskuulkan aan ka baxay. Iskuulkan markaa runtii taariikh weyn buu aniga ii leeyahay. Dugsigaygii dhexana waxaan qayb ka mida ku dhintay iskuul Abuqays baan runtii ku qaatay. Marka iskuulkani aniga taariikh weyn buu ii leeyahay, sharaf weyn buu runtii ii leeyahay. Waxaan runtii urinayaa oo gidaaradiisa ka urinayaa inay ka muuqato sharaf fara badan iyo cizo fara badan inay ka muuqato, waayo dad fara badan oo maanta dowladda ka shaqeeya, hadday tahay tii Soomaaliya ama tii Somaliland, maanta iskuulkani runtii ay ka baxeen. Iskuulkani wuxuu soo saaray dad fara badan oo mutacalimiin ayuu runtii soo saaray oo iskuulkan ka baxay, adduunkana ku yeeshay, maaha Soomaaliya qura haata, ta'thiir iyo raad ku yeeshay. Marka iskuulkani runtii meel weyn ayuu naga yaalaa. Marka intaa laga wada yimaado, dee waa meeshii lagu aasaasay Somaliland lagu aasaasay. Anu waddanka marka waan joogay, odayaasha ay ku shirayeen ay fadhiyeen bay ahayd.
Iskuulkan horta waa iskuul magac weyn ku leh gobolka iyo qarankan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan xasuustaa markaan wasaaradda waxbarashada joogay, kolley laba iskuul baana si aada u dareemi jiro, talow ma iskuulka ugu fiican dib ma u noqon doonaa? Waa iskuulka Sheekh Cali Jawhar iyo dugsiga hoose dhexe Sheekh Cabdiraxmaan oo wiilasha Booramaha. Labadaba anaa ka soo baxay. Markaa culays gaara ayay iskuulkani markaa isaarnaa. Khayr Allah siiyo. Waxa ugu daran dhulka dadkeenu ugu jecel yihiin waa dhulka, oo waa dee deyrkaasi. Intii ka dambeysana wuxuu annaga igu ahaa culays fara badan, bal inaan halkii un kasii maintain garayno, kor uga sii qaadno, sii ilaalino. Marka insha Allah anuu hadalka soo koobaya, saddexdaa barnaamij ee maanta iskuulka u baahan yahay iyo wax ka badanba iskuulkani uu baahan yahay. Marka waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano sidii hawsha iskuulka horumarkiisa kor loogu qaadi lahaa. Marka mustaciidiin baan leeyahay, kolle diyaar baana dee degmada maayarkaan u daynaya, isagaana galaaskaygii ka wakiila, laakiin ta dhexaan anu markaa ka howlgalaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Anigoo ku hadlaya arday dugsigan ka baxday Sheekh Cali Jawhar 1984 85 oo maanta leh group la yidhaahdo secondary la yidhaahdo 1984 85, oo ah ardayda kali haatay ee dugsiyada kuwii ka baxay weli ilaa imika haysta.
Waxaan ahayn saddex galaas ba ta ja. Tiradaydu berigaa waxay ahayd 152. 152kiiba 80 nool oo gruubka ku wada jirta, 36 dhintay iyo 25 aan waxba hayno aan caawino. Waan iska warhaynaa dhammaantayo. Muddo sannada ayaan jiraa.
Sida laga warbixiyey dugsiga Sheekh Cali Jawhar, dee taariikh buu leeyahay. Qof kastaana wuu garanayaa taariikhda uu ku suntan yahay dugsigan Sheekh Cali Jawhar. Dadkii ka soo baxayna waxaan isleeyahay haddii maanta la ururiyo waxay qaban karaan waxa aynu ka filayno wax ka badan. Inta magaalada joogta hadday isku tashato ayaa baahida iskuulkan iyo ka badanba gudi karta. Waxaa sharaf noo ah inaynu maanta joogno Sheekh Cali Jawhar, dugsigiina soo barbaariyey, macallimiintii waxna soo baray, maamulayaashii. Mar dhoweyd baan Xaamud lahaa, macallinkaygii maamulahaygiina ahaa, iyo Cabdilaahi Xaaji iyobaa jooga. Classmate baan Xaamud ahayno, marna waa maamulahaygii, marna waa macallinkaygii, marna isku arday baan ahayn markii post graduate-ka. Marka dadkaasi waxaan rajaynayaa iskuulkaasi taariikhdaa la qabtay maanta haddii aynu isku tashanno inaynu qaban karno wax wanaagsan. Waxay ahayd 97, 98 markii dugsigana soo galnay, aniga iyo Cabdiwahaab Faarax Xaleel iyo Axmed Aadan iyo Jeeka. Maanta afartaasaa ka jooga. Iskuulku wuxuu ahaa un afartaa galaas ee soo jeedka, oo weliba hal kalaas aan lagu dhigan jirin, saddex galaas oo keliya lagu dhigan jiray, laba lad oo keliya ayaa nooga horreeyey. Waxaan xusay isagana Macallin Bookh oo taariikh weyn ku lahaa iskuulkan, ahaa qofkii bilaabay. Waxaan garanayaa waqtiyada qaar uu isagu lixda maadaba keligii noo dhigi jiray oo aan macallin kale waxba noo dhigi jirin. Markaa xisaabtu geli jiray, Ingiriisku geli jiray, juqraafigu geli jiray, mar taariikhdu geli jiray. Markaan dhammaynana wuxuu odhan jiray, ninka buurtaa orodka ka soo noqda waa laga dhaafay fiidii iskuulka. Markaa ragga qaarna way ordi jireen, ragga qaarna waxbay isku ogaayeen. Annagu kuwii ordi jiray baan ahayn. Iskuulkani taariikh weyn buu lahaa. Waxaan rajaynaynaa maantana meel wanaagsan buu marayaa. Nin kastaaba meel buu soo gaadhsiiyey. Waa tii la xusay ciddii deyrkaasi qabatay. Waxaan garanayaa iyada oo halkan kubadda lagu ciyaaro iminka kolayga lagu muransan yahay oo lalahaa halkanuu deyrku maraya. Ilaahay cimriga ha u barakeeye Xaamud iyo raggii ka dadaalay, waa la garanayaa ee maanta inta uu ku joogo soo gaadhsiiyey. Iskuulka Lexejeclo gaaraan ka qabnaa. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dugsigaasi lagu horumarinayo inaan qaybtayada qaadano. Sidii maamuluhuna sheegay, marka qiimeynta ay sameeyeen ay gacanta ku hayaan, waxaan rajaynaynaa in qaybta ugu badan aan maanta annagu dowlad hoose ahaan aan qaadan doono haddii Ilaahay idhaahdo. Saaxiibkay Jeekaa sheego iskuulka la yidhaha iskuulka wiilasha Boorama la odhan jiray Cabdiraxmaan iyo iskuulkanba waa iskuulkii aanu ka soo baxnay. Waanu u qabyaaladaynaynaa, waanu nuu hiilinaynaa, iskuullada kalena way ka mudan yihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo dugsiga Sheekh Cali Jawhar ka baxday. Waxaana rajaynayaa inaynu maalin maalmaha ka mida gaadhno waxa aynu hiigsanayno. Saddex qodob bay sheegeen inay ku dadaalayaan haddii Ilaahay idhaahdo in wax lagala qabto, ay tahay dayactirkaasi, ay ka mid tahay deyrka iskuulka wixii laga qabanayo iyo labadaa garoon ee uu sheegay. Waxaana rajaynaynaa landscapingkana inaynu ku darsanno oo iskuulku uu yeesho marmar iyo haddii Ilaahay idhaahdo qaybtii dhiraynta ahaa. Marka annaguna diyaar baan idiin nahay, waynu isku tashanaynaa.
Dhammaanba dugsigani baahiyihiisa kalena oo gudaha ahoo hoosena way wada jiraan. Dhammaanba waxa weeye haddii gacmaha la isu qabsado, maanta tirada dugsigan ka baxday ma qiyaasi karno. Inta nool marka la yidhaahdo markaa waxay ka awood badan yihiin sidaynu ognahay dadkii dhabarkooda ku dhisay dugsigan iyaga oo aan wax lacag u hayn. War soo saa maaha? Dugsiga Sheekh Cali Jawhar waxaa dhistay oo garbahooda iyo dhabarkooda isu kaashaday dad inteennan ka tamar yar. Dabadeedna dugsigaa quruxda badan leh ee maanta dhisaynka uu leeyahay aan maanta laba haynba, ama dhisaynada la sameeyo kuwii ugu quruxda badnaa uu yahay, ayay iskaashadeen. Dabeedna dugsigaasay dhiseen. Maadaama dhisme noocaasa kuwa inaga tamarta yar ee baadiye ka imanaya, ee xoolo dhaqatada ahaa, ee beeraleyda ahaa ay awoodda intaa le ku dhisteen, innaga oo maanta caalamka daafihiisa ku kala fidsan, dalka gudihiisa joogna, shaqooyin kala duwan hayna, ganacsata leh, cid walba leh, miyaynaan awood u lahayn inaynu ka dhigno dugsiga ugu quruxda badan leh dugsiyada? Sidaa miyaynaan ka dhigi karin?
Magaalooyinka oo dhan, dalkoo dhan miyaynaan ka dhigi karin? Anugu waxaan ku baaqayaa marka qorshaha laynoo keeno, marka laynoo baaqo, inaynu u dhega nuglaano oo aynu waxa weeyaan ajiibno.
Hal qodob oo aan la xusin baan ku darayo: gobolka Awdal ee la joogo waa dugsiga keliya ee ardayda dhagoolayaashu ay wax ka dhigtaan. Qodobka inuu maamuluhu inuu iloobay baan filayaa. Haa, marka taana waa service special oo uu bixiyo, waayo waxa weeyaan dadka dhagaha leh ee gobolka Awdal jooga dhammaantood hal iskuulo primaryna way haystaan, hal iskuulo secondaryna way haystaan, waa Sheekh Cali. Marka taana runtii wuu ku ammaanan yahay. Waa iskuul waxaan odhan karnaa isku dhafa oo bulshada noocyadeedii kala duwanaa ay joogaan. Runtii waxaan aada uga xasuustaa maamule Maxamed Cali inuu jiray arday fasalka ay wada fadhiisanayaan isaga iyo waalidkiisu, kaasuu u tolerate, yacni u dulqaatay, uu tunka u ritay, oo la odhan jiray, "Waalid, adiguna ilmahaaga ag fadhiiso." Actually wuxuu ahaa ilmo u baahan care gooniya. Marka arday caynkaas oo kale ah ayuu iskuulkaasi gacanta ku hayaa. Wuxuu gacanta ku hayaa fasal ay laba macalin wada gelayaan oo macalinkii dhagoolka wax u dhigayna uu joogo, kii maadada tooskaa dhigayna uu joogo, ama kan kalena suuldhawaalihii uu ugu sharaxayo. Runtii dee taariikhdiisa waxa u dheer serviceka goonida ah ee uu bixiyo dugsiyada kala dheeryahay.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.